Magaalada Muqdisho maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxay ka hadleen socdaal ay ku tagi lahaayeen gobolkaasi oo dowladdu si qasaba uga hor istaagtay iyo ciidamo ay sheegeen in loo daabulayay qaybo ka mid ah gobolkaasi.
Haddana shalay ayaan ku laabanay mar labaad, isla sidii oo kale waxaa la yidhi marka in weli gobolkii baan baa saaran. Dadkii shacabka ahaa oo gobolka deganaa labadii maalin u dambeysay wax isu gooshay iyo wax gobolka aaday midna ma aysan jirin. Diyaarad aado cunaqabatayn ayaa baan ayaa la saaray. Sidii saan ogeyna waxaa noo soo baxday shalay diyaaradihii dadka shacabka ay lahaayeen inta la qaaday in ciidamo looga gurhayay meesha la dhaho Baar Dheere iyo Garbaharey, ciidamadaasoo loo waday meesha la dhaho Luuq si ay u weeraraan oo ay u qabsadaan meesha la dhaho Doolow iyo Beled Xaawo Daawo, oo la leeyahay ciidamada ayagaa waxay xoreynhayaan ay dib u qabanhayaan dhulka ayaga ah, oy markaa ayagu ku sheegeen dad aan dowladda taageersanayn ayaa jooga ama Jubbaland maamulkeeda ayaa kusii dambeeya.
Arrinta Jubbaland, gaar ahaan Gedo, annaga xildhibaano federaal ah oo deegaan doorashadeena ay tahay Jubbaland ayaa airboortkii nalaga xanibay. Markaan tagnayna gobolkii oo dhan in baan la saaray, balse aysan saas arrinta ahayn. Ujeed adag uu ahaa annaga in nalaga celiyo, nalaga hor istaago inaan dalkii tagno oo aan deegaanka soo booqanno. Baaritaan dheer 2 maalmood oo airboortka isaga daba laabanayn aan soo ogaanay in annaga ujeedka annaga nala xanibay. Arrintaasna ay amartay hay'adda nabad sugidda, sirdoonka qaranka iyo xafiiska madaxweynaha laga soo amray. Af cadna intaas aan ku ogaano, aanan ku fududaanay inaan idaacad ama meel istaagno, dad mas'uuliyiin aan nahay. Taas waxaa garab socday diyaaradihii annaga nalaga celiyey in 9 duulimaad, afarna Baar Dheere ay tahay, shanna Garbaharey, in lagu soo qaado ciidamo la geeyo Luuq. Ciidamadii dadka loo tababaray inay ka hortagaan Shabaab in dib loo soo celiyo, Daawo lagu qabsado.
Xildhibaanada oo wejiyadooda care ay ka muuqatay ayaa sidoo kale waxay ka hadleen wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo dowladda gacanta ay ku haysay islamarkaana la sheegay inuu baxsaday. Waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in nolol iyo geeri ay ku sheegaan Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga oo markii horeba aan la ogeyn halka dowladdu ay ku xiratay.
Ninkaasna annaga matelno, xildhibaanadiisaan nahay, deegaankan kasoo jeednaa. Marka warka ay sheegtay taliyaha ku-xigeenkan booliiska Jenaraal Sakiya, warka ay sheegtay war aan ku qanci karna maahan, waafina maahan, warkuna war dhammaystiran maahan. Sidaas darteed faahfaahin dheeraada ayaan ka rabnaa. Waxaa kaloo aan ku baaqaynaa xataa baarinta la baarahayo baxsadka wasiirka inuu helo baaritaan madax bannaan oo aanan ahayn midka dowladda, sababtoo ah marka horeyba si sharci darra ah ku xirteen, meel qalad ah oo aan la garanayna waa ku xirteen. Sidaas awgeed isla ayagabaa baarahaya xoogaa waxay noqonaysaa waxaanan cadaaladdu ku habboonayn. Dee haddii la leeyahay waddankani waa martial law buu ku jiraa, ciidamaha qabsadayna waa wax la garan karo. Dee inta ciidamadu intay meel ku xirtaan bay qofka dhihi jiray weligiis lama arag oo waa la waayay. Hadday taas tahayna waa war kale.
Taliyayaashii gacanta ku hayay wasiirkan, annagaa siyaasiyiintii matalaya deegaankana, in naloo yeero, nalala hor fadhiisto. Horta intuu joogana, meeshuu joogay, ciddii gacanta ku haysa warbixinna laga siiyo tafatiran oo aan shacabkiisii iyo ehelkiisii la horgeyn karno. Waa baxsaday iyo meesha uu u baxsaday iyo qaabka uu ku baxsadana wax idaacad laga sheegi kara maaha, waa garan karnaa. Laakiin annaga naloo sheego oo arrintaa naloo sharxo meeshii uu ku dambeeyena. Marka haddii ayagu aysan ku filayn inay ay war ka keenaan, dalkan waa dad kalaa beesha lixaad la yidhaahdaa nala xukumee, warka aan ayagaan gaarsiinaynaa oo nala raadin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan codsanaynaa intaan tala faraha ka bixin in nalala fadhiisto oo la yidhaahdo arrintan waa arrin siyaasadeed, waa nala weydiinayaa, siyaasiyiinaan nahay. Muddaa hadda aanaan war haynin oo aan si u warwareegaynay, laakiin hadda meel barakalaayay soo gaartay. Waxaan rabnaa ciddii gacanta ku haysay inay nala fadhiisato, annagana aan ka garbaxno deegaan doorashadeennii iyo shacabkii su'aalaha ayna weydiinayeen aan ka garbaxno.
Hadalka xildhibaanadan wuxuu ku soo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu xabsiga ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, islamarkaana ciidamo badan loo daabulayay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.